Chairmankii ururka waxaa loo doortay Siilaanyo, Allah yaa raxme, Maxamed Siilaanyo. Siilaanyo ururka SLM, guddoomiyihii ururka SLM noqday. Habeenkii waxaa dhaawacmay Maxamed Mooge Liibaan. Abbaanduulina waxaa noqday Ibraahim.
Daawadayaal, kusoo dhawaada taxanaheenii Bari ilaa Galbeed ee uu inoo waday halgamaa Yuusuf Meydal Cumar. Sida bariya galbeed aynu horeba u sheegnay, waxa weyaan Hargeysa ilaa iyo Ceerigaabo ayaynu tegi doonaa insha Allah. Waxaynu maraynay, Yuusufow, dee Dhooba Guduud iyo idinka oo dugsiga usii guuraya oo ay saaxiibadaa ku odhan doonaan warna furade, ilaa waa la isdul taagan yahay haddii alla yidhaahdo. Bal Yuusufow, halkaynu maraynay inooga sii wado.
Gudii markaanu ka soo baxnay waxaanu nimi Dhoobadii. Dhoobadii markaanu nimi, waataan hore kugu sheegay, ciidankii ururka SLM waxaa lagu xareynaya dugsigii Awaare. Markaa waxba lagagama tegaynin dadka. Abaanduli markaa lix loo ah wuxuu ururinayay ciidamadii jiidda joogay oo dhan si dugsiga Awaare la iskugu geeyo. Siyaasaddii markaa ururka SLM uu dejistay shirkii ka soo baxday Awaare ee golaha dhexe ee chairmanka uu ka ahaa Cabdiqaadir Koosaar waxay ahayd wixii ururka SLM ee faramaha jooga in lagu soo xareeyo dugsiga Awaare, dugsigaasoo si aynu horeba uga soo sheekeynay markaa la furay. Sidaasaa dabeetana ciidankaygii loogu yimi markaanu nimi Dhoobadii, annagoo guddi ka soo baxnay. Dabeetana waxaa la laydinka tegi maaye, ciidanka barhku soo dara. Gaadhigii baaba soo kaya dul taagay. Dabeetana Haragwaafi oo taliya noo ahaa baa yidhi, markaa ma xasuusta in cid kale laygu daray, ma xasuusto. Markaa wuxuu yidhi, maxaad Yeesufo yeeli haddii aynu aada ciidankan naga raacdo, waa layna dul fadhiyaa, aad waxa laydinka tegi maaye kowdhi aadna furato. Markaasaa ku yidhi, waayo anaa idin furanaya, intiina kale hawsh sii wada. Halkii baan ka raacay ciidankii. Ciidankii markaa Waare galay baana 5-tii bishii May 84-kii ayaan dugsigaa Waare anigu galay. Ciidankaygii kale la socdayna nala galay, aniguna maha ciidankii nala socdayna uu ila galay. Ciidankii kale jiidaha kale ka yimina waxaan filaya waxa naga soo horreeyey ciidan galbeed laga soo qaaday, aaggii galbeed oo dee Xarshin, aaggii galbeed oo Xarshina iyo intii ay xukumaysa laga soo qaaday. Marka ciidanku iska daba imanayo, dee kolba inuun baa imanaysay. Marka waktiga saynu hore uga soo waayo joog uga soo sheekeynay, base baa la isticmaali jiray. Marka waxa weeyaan intii meel degan, bal masalan ciidan baa Dabel Weyne degan, waa base ayaa loo isticmaali jiray. Masalan ciidan baa degan Laanqeyrta, base. Masalan ciidan baa Dhoobada degan, base. Macnii sidaas oo kale example tusaalaha. Markaa baseska kolba kii markaa la helaba waa lasoo qaadayay, waa la geeni. Marka halkaasaanu iskugu soo hoyanay oonu kusoo hoyanay dugsiga Awaare. Haddaba Naasiro, dugsiga Awaaraa kaaga sheekeynaya ama aan kaaga warramaya ama aynu wax yar isdul taagayna. Dugsiga Awaare waxa loo furay oo daraasadda la sameeyey ay noqotay ciidamadii ururka SLM waxaa lagu tababari jiray Baabuli. Markaas haddaan qalday horta ilaa laba raac ama saddex raac oo ciidamadii ururka SLM waxay ka soo baxeen dugsigii Baabuli, oo ciidankii ugu horreeyey ciidankii laga qaaday Jinacsale ee Axmed Mire uu halkaa tababaraa uga ahaa oo dugsiga uu dabeed sidaa ku fura loogu gudbiyey in Baabuli, inta Garab Case laga raray la geeyey Baabuli. Markii dambena dabeetana ururka SLM wixii tababar la geenayo waxaa la geen jiray Baabuli. Halkaasuu dugsi tababar ururka SLM lahaa. Ururkii SLM dugsigii Baabuli ciidamadii ka soo baxay may saldhigin. May saldhigin waxaan uga jeedaa.
Markii la keenay faramihii dagaalka, ciidankii wuu kala tegey. Kala tagaasi maaha macnii waxay u galeen faqashtii miyigii bay qabteenna maaha, waxay ku kala biireen baysaskii laga soo qaaday markii hore. Ya kii Gaashaama laga soo qaaday Gaashaamuu tegey, kii Dabelweyne laga soo qaaday Dabelweynuu tegey, kii Baaladheya laga soo qaaday Baaladheyuu tegey, kii Rabasa laga soo qaaday Rabasuu tegey. Soo ma garanaysa? Kii Laaqeyrta laga soo qaaday Laaqeyrtuu tegey. Macnii baysaskii ururka SLM ee markii hore dugsiga tababarka looga qaaday ciidanka ayuu ciidankii dib ugu kala biiray. Markaa ciidankaasi inuu markaa halkaa ku kala biiray lagama rabin. Waxaa laga rabay ciidankaasi siduu dugsigaa uga soo baxay inuu ciidan isku duuban oo farantii degan oo cududa oo waxtara u ahaado. Ciidankii loogu talagalay in marka faranta la geeyo ciidan sidiisii soo haysta oo dee sii tababarka uga soo baxay lahoo taliyahoodii loo nidaamkoodii loo sidoodiya may dhicin ciidankaasi. Markaa daraasad la sameeyo la yidhi maxaa helay ayaa dugsiga Awaare la yidhi jiidda inoogu dhow ee bartamaha ah. Waayo dugsiga Awaare wuxuu ku beegan yahay, qofkii aan aqoonin, Hargeysuu ku beegan yahay. Waddadan cad airport ka baxda saynu horu sheegnay ayaa marta. Markaa waa Hargeysa quman. Marka waxa weeyaan baysaskii badhna galbeed buu ku xigaa, qaybtii bariguna galbeed bay ka xigtaa, aaggii galbeedku na galbeed buu ka xigaa, aaggii bariguna beri buu ka xigaa. Marka waxa la yidhi halkaa dhexe ku toosan aynu keenno. In sababta kalena waxa weeyaan waa waddadii caddeedu, waa halka Hargeysa ugu dhow oo taliskii ciidamadii Soomaaliya dee qaybtii 26aad Hargeysa ahayd. Marka waxa weeyaan daraasaddaa la sameeyey waxaa la yidhi sidee ciidankeenu u jiri karaa? Markaa ciidanku markuu Baabuli ku jiray tababarayaal waxaa ka ahaan jiray Etoobiya. Marka waxaa la yidhi arrintaasoo dhan baynu bedelaynaa. Marka waxaa lasoo daabacay buugaagtii guriilaha ayaa af Soomaali loo soo bedelay. Marka waxaa la yidhi ciidankaa arrin kale oo aan dib ugu noqonayaana way jirtaa. Waxaa jirtay ciidan niman arday oo ilaa 40 ayaa waxaa la geliyey Habariisa, jaamacadda Itoobiya ah, si course loo siiyo, course-kaasoo ah political science oo falsafadii siyaasadda la baro. Markaa guddoomiyahan Kaahiya baa ka mid ahaa raggii marka maanta kasii nool, nin Axmed Abakor la yidhahdo imanka qareeno jooga maxkamaddan Hargeysa iyo raggaan kasii xasuusto. Markaas ilaa 3 bilood markay ku jireen buu Cabdilqaadir Koosaar yimi jeermaannimada. Cabdilqaadir Koosaar waktigiina waxaa la geliyey waktigii Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar. Marka Cabdilqaadir Koosaar wuu joojiyey, wuxuu yidhi Etoobiya yaynaan isdhexgeli oo waxa weeyaan dadkeena ay bari falsafadooda amba programkooda siyaasadeed ururka SLM yuu soo dhexgeli. Haddii dhallinyarada la baro ay ururkii soo dhex galaan raad bay ku yeelanayaan, niman iscaawiyoon aynu ahaano. Markaa 3 bilood markay dhiganayeen baa la joojiyey baa filaya, sidaa inay ahayd baa filaya. Wixii intaa ka bedelan dee asxaabta kasoo jawaabi doonta oon u bandhigaya. Marka waxa weeyaan daraasaddaasi waxay samaysay amba chairmankii ururka SLM markaa uu dee rumaysnaa in wixii ururka SLM uu qabsanaya ay u noqoto gaar. Marka waxa weeyaan annaga markii dugsiga Awaare dabeed la xareeyey, macallimiintii awal halkaa Etoobiyaan baa kasoo tababari jire, macallimiintii ugu tayada fiicnayd ee ururka SLM militarigii Soomaaliya ka tirsanaa ayaa la keenay oo dugsigii la keenay. Programkii guerrilla fightingkana waa la soo turjumay oo raggii turjumayay markaas arrinta nooga sheekeyn jira waxaa ka mid ah Yuusuf Cabdi Oday oo tababarayaasha ka mid ahaa, oo markaa imanka kiyo bileyska Jamhuuriyadda Somaliland beri dhintay oo tababaraha dugsiga Madheere ee bileyska ahaa, Allah yaa raxme. Gaar ahaan waa ugu ducaynaya taliya Ururka iyagii markaas ayuu ahaa dugsigaanu ku jiray, Allah u naxariisto isagii wixii kale ummadda islaamka iyo mujaahidiinta wixii dhintay. Marka borogaraamkiina waa la turjumay, waxaa lagu turjumay af Soomaali. Koonfur Africa laga keenay guerrilla fighterkii oo Ingiliis ku qoran. Marka waxa weeyaan waa la turjumay, af Soomaali baa lagu turjumay. Marka macallimiintiina Soomaali baa laga dhigay. Marka laba macallimood baa naloo sameeyey. Labada macallimood ee borogaraamka dejinaya waxa weeyaan wixii ururku borogram ama siyaasad waxa Soomaalidu tidhaahday hogaamineed ee uu qabo inay macallimiini dhigto, macallimiinana inay dhigto milatarigii, nidaamkii milatariga, duruustana lagu bixiyo qaabkii dagaalka ee guerrilla fighterka. Saddexdaa arrimood ayaa la isbarkiyey. Markaa macallimiintii markaas anagu dugsigii Awaare markaanu gallay waxa naloo qaybiyey shan urur. Shan urur baan markaa noqon. Shantayadii urur koobaad, labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad. Marka markii dambe dee raggii tababarkii ku wada jiri waayee dee tababarkii adkaaday, adigu saddex baan iskugu soo ururnay. Markaa dugsigayga tababarku waxaa taliya looga dhigay oo taliya dugsiga tababarka looga dhigay oo furay Mahdi Cali Faarax, Allah yarxma, oo taliyahaygii markii hore Laaqeyrtana ahaa, ninkaasoo aada u qiimo badnaa, hogaamiye dad isku wadle lahaa. Markaas abaandulana waxuu ahaa nin isaguna markii dambe dhintay oo la odhan jiray Jaamac Gaaweeto ayaa baandulana looga dhigay ku-xigeenka dugsiga. Baandule ma ku-xigeenka dugsiga, taliye dugsi iyo ku-xigeen baa markaas la isticmaali jiray. Borogaraamkii sidaasaa lagu dejiyey. Marka waxa weeyaan raggii dugsiga tababarka xagga markaa long objectives Ingiriiska iyo short objectiveska ayaa la odhan jiray markay dhigayaan. Marka waxa weya waa ujeeddada dhow iyo ujeeddada fog. Markaas maxaa la doonayaa? In xaggii lalaga dhiso siyaasadda ururka, ujeeddooyinkiisii siyaasadeed, iyo xaggii tababarka, labadaba ina laga dhiso. Marka sidii baanu tababarkii ku bilownay. Markaa dadkii dugsiga macallimiinta ka ahaa waan xusayaa, waxa weeyaan ragga badankoodii waxay ku dhinteen dagaalkii Burcadure. Waxa weeyaan sida Xaamud oo kale, Maxamuud Dheere, Cali Fardaale, Axmed Yool, nin Xirsi la odhan jiray oo isagu markii dambe qoladii soo gashay ahaa, Xirsi Tawtowle, oo qoladii markii dambe soo gashay ahaa. Haddii beenkeedii leeyahay nin la yidhaha Haybayare, waa Faarax Fisoo maanta nooloo miinada dhigi jiray. Raggii tababarayaasha ahaa raggaasay ahaayeen. Taliyayaashii ururadu waxa weeyaan Cabdirasaaq Qabayare oo iminka Muqdisho ku nool oo ahaa taliya ururkii koobaad, Cabdikariin Xaashi, Allah yarxama, oo isaguna ahaa taliya ururkii labaad, iyo Cabdi Yuusuf iyo Yuusuf Cabdi Oday oo isaguna ahaa ururkii saddexaad oo aan ka tirsanaa anigu. Markaa taliya ururaduna sidaasay ahaay. Marka waxa weeyaan macallimiintii dhigi jirtay political science ama waxaa la yidhaahdo ujeeddada ururka ama borogaraamka ururka, inba sidii doonaha ah loo yidhaahdee, ee ujeeddada gaaban iyo loo kala isticmaali jiray ujeeddada dheer, waxay ahaayeen Yuusuf Ciise Tallaabo, ninkii lagu odhan jiray Yuusuf Cabdi Gaboobe oo maanta nool, nin loo jiray Axmed Daahir oo Hargeysa ku dhintay isaguna. Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Aadan Waali oo qoladii la dhimatay Maxamed Mooge Oo ka mid yahay Maxamed Mooge Liibaan, oo ka mid yahay nin la odhan jiray Ina Qawdhan, Ina Qawdhan, oo isaguna qoladii la dhimatay Ina Mooge. Markaa raggaasina waxay ahayd ragga dhigaya.
Saddexdaaba ayay halkaa ku dhinteen.
Ha, afar baaba filaya inuu ahaa ina maxay, nin baan magaciisii ilaabay. Marka waxa weeyaan raggaasina waxay dhigayeen ururka ujeedadiisa fog iyo ujeedadiisa dhow. Maxaynu ka leenahay ujeedada dhow iyo ujeedada fog? Maxaa qiyaasa? Waxa weeyaan dee waanaa soo gaadhno markii waan burburnoo, dee dagaal baan waqti dheer soo gallay oo markaan 84-kii ka soo dhaqaaqnay, Naasiro, dee ilamaa 88-kii, dee baaqigiina 88-kiiba ku madhaba raggii waxbaba kamay soo gaadhin siyaasad fog. Midharkayga nool mooyaan, dee midharkaygii noolaana dee goobtii siyaasadda maanaan joogin ama goobtii laga hogayey, waayo taladu dee qorisku dhiib bay ahayd oo cid kalaa timi oo mar walba cid cusub baa kusoo biiraysa oo mid walba cid cusub baa imanaysa. Laakiin ujeeddadu waxay ahayd in ujeeddada dhowe waxay ahayd in dalka la xoreeyo, ujeeddada fogina waxay ahayd in nabadgelyada iyo dejinta iyo qaab dowladeedka iyo systemka laga qayb qaato. Ujeeddada dhowe maxay ahayd? Waxay ahayd in dalka la xoreeyo, weliba lagu xoreeyo garabka hubaysan ee halganka ah. Markaas ti way dhacdo, waa tii lagu xoreeyey, tii kalena way nagan maanta ku jirtaa, laakiin kamaanaan qayb qaadanoo dee maanaan soo gaadhin, dhitisun baan kusoo gaadhin. Ama dee rag badani inkastoo dee markaas intaan ka hadlaya ururka SLM oo dhan maaha, waxa weeye dugsigayga Awaare qoladii loogu dhigay. Marka waxa weeyaan sidaasaa dugsigii Awaare ku dhismay. Dugsiga Awaare sidaasaanu tababarkii ku gallay. Dabeetana dugsiga Awaare saan kaaga sheekeeye tababar adag oo marna aad samaynayso ficilkii, marna laba duruusood aad qaadanayso maalintii. Waxaan xasuustaa markaanu subaxii 4ta kacno, labada habeen labada maalinimo aan kusoo noqon jirnay xerada. Markaad labada maalinimo kusoo noqoto, casarkii oo dhanna waa duruus. Duruustaasi labay u qaybsantaa: qayb waa tan la dhigayo ujeeddada fog iyo ujeeddada dhow ee ururka, qaybna waxaa la dhigayaa guerrilla fighterki. Markaa guerrilla fighterkii waxaa lagu dhigayaa waa la turjumo, kii af Soomaaliya baa la dhigaya, ficilkiina waa la samaynaya. Maalmaha qaarna tababarka waanu ka nasan jirnay oo waxaanu qaadan jirnay duruustan ah ujeeddada ururka ee la dhigayo. Markaa himilada dhow iyo himilada fog baa la odhan jiray af Soomaaliga marka la dhigayo. Himilada dhow ee ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed SLM iyo himilada fog ee ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed, labada himilada saasoo loo dhigi jiray. Marka waxa weeyaan labadaa duruusoodna waa qaadan jiray, tababarkaana waa qaadan jiray. Markaa sidaasaan dugsigii ku badnay. Waxaa kaloo iyadana aada u muhiima wax la bogaadiye ahayd ama waxyaaba na dhiiri gelin jiray ahaa ama waxyaaba nagu dhiiri gelin jiray, chairmanka ururka uu nala seexan jiray, Cabdilqaadir Koosaar, xeraduu nala seexan jiray, aanu gaadhka ka qaban jiray, uu nala joogi jiray, si macnihii ururkaasi dugsigaasi noqdo dugsi u fula oo u fashilma sidii kuwii hore. Markaas waataan hore kugu sheego, waxaanoo qiime ah maxaa loo sameynayay? Waxa laga shidaal qaadanayay dadkii hore tababarka la geeyay ururka SLM maxay u kala tageen, maxay arrintaasi u guulaysan weyday, muxuu guutadii sidii isku haysataa u jiri weyday. Marka waxa weeyaan nin military ahaa iyo nin tababare ahaa iyo nin siyaasad dhiga iyo nin buug turjuba, wixiiba waa la isku keekiyey ya halkaasaa la isku keenay. Dabeetana waxa weeyaan si loo xaqiijiyo inuu noqdo dugsigan Awaare mid najaxa amba mid ay ka soo baxdo ujeeddooyinkii loo aasaas ama mid soo saara ujeeddada ururku ka lahaa oo ahayd dee ciidan tababaran tayaysan, tiina waa laga soo saaray. Marka sidaas ayaanu dugsigii ku dhammaysan. In dugsiga intaanu ku jiray ila faqashu jiidii waa laga soo qaadee, bisadoo kale waxaa ka dhacay oo ay qaax marto dagaal. Dagaalkaasi nin imanka joogo labayo luq laydhaaya baa ku dhaawacmay.
Nin raggii qiimaha lahaa oo Cali Weyne laydhaa oo raggii Haragwaafi oo kale ahaa ee kamaandoosta ahaan jiraya ama Xaamud oo kale ahaa ayaa ku dhintay. Marka waxa weeye waa naafadii ugu horreysay ee inay jireenna waa laga yaaba qaar kale oo nin laydhaa labayo luqun oo iminka jooga iyo ayaa ka mid ahaa dagaalkaa raggii ku dhaawacmay. Marka waxa weeyaan macaa Ethiopian baa ku dhintay oo gurmaday bishii June in ahayd baan filaya 84-kii. Markaas ay is yidhaahdeen meelahan aan la joogin weerara. Waxaa kaloo jirtay dee ilaa qaaxay soo gaari jireen waktigaa intaanu dugsiga ku jirray. Waxay masalan Celiyo kale ka afduubeen gaadhigii Ibraahim Koodbuur oo ay ku dileen saddex nin oo gaadhi laynloobar ahaa. Gaadhigaa laynloobarka ah oo ahaa gaadhigii Ismaaciil Cali Farlow oo markaanu gaadhigaa howlaha maraakiibta afduubnay naga soo daba kaxaystay gaadhigaasoo ahaa. Marka waxa weeyaan waxay ku gubeen gaadhi qaada, waxay ku gubeen waxay ka kaxaysteen gaadhi gawaadhidii waaweynaa afdugaagle siisawiyada ahaaye. Marka waxa weeyaan jiidii wixii ciidan joogay waxaa la geeyey dugsiga Awaare, wax yaroo dee iyagu wareegayo goobtaa aanu joogin amba kolba goob kala tegaya mooyaane. Markaasay culays soo saareen. Hadda waxa weeyaan intii ururka SLM duruufyo horena waa ninkii hore kaaga sheekeeyey inuu dee ururku iska waktigaa uu iska noqday wagash wagash oo dabeetana duruufo badan oo jira awgood uu iska yar taag dareeyey oo markaa baysaskaba wixii ku hadhay ay noqdeen wax yarba, baysaska wixii ku hadhayba ay dad yar noqdeen. Markaa sidaa darteed intii yarayda ku hadhayna 90% dugsiga lagu soo xareeyey oo dugsiga Awaare lagu soo xareeyey. Marka waxa weeyaan ilihii aanu dugsiga ku jirnayna duruufahaasi agtayada way ka dhacayeen oo waddadan ay gawaadhida ka afduubayaan ama ay gawaadhida ku gubayaan waa halbowlihii bartanka, waa waddadii isku xidhaysay bariya galbeedba, Awaaru baaba ka shisheeya iyo gaashaankii. Marka waxa weeyaan duruufahaasina way jireen, laakiin duruufahaas oo dhan dheg looma taagayn si loo soo saaro ciidan wax ka tara baahidii ururka SLM oo la mideeyo quwaddii ururka SLM. Marka waxa weeyaan tiina way fushay. Marka waxa weeyaan sidii baanu dugsiga Awaare. Waxa kaloo intaanu ku jirnay dhacay bishii sideedaad intaanan dugsiga ka soo bixin waxa la doortay chairmankii ururka. Isbeddel baa dhacay oo chairmankii ururku markaa wuxuu ahaa Cabdilqaadir Koosaar. Cabdilqaadir Koosaar bishii sideedaad koongareeska ururka SLM baa Jigjiga ka dhacay. Annaga macaguutadayada rag baa ka qayb galay, Faarax Fise iyo maanta joogana ka mid yihiin intaan ka xasuusto. Marka chairmankii ururka waxaa loo doortay Siraanyo, Allah yaa raxme, Maxamed Maxamed Siraanyo. Siraanyo ururka SLM guddoomiyihii ururka SLM noqday. Marka xogayihii gaashaandhigana waxaa noqday Aadan Shiine. Anu garabkii militarigu baan ka warramaya imarka. Abaanduulina waxaa noqday Ibraahim Koodbuur. Markaa sidaasuu Ibraahim Koodbuur noogu yimi dugsigii Awaare. Bishii shanaad baanu gallay awalkeedii. Marka bishii sagaalaadna waanu ka soo baxayna. Marka inta bileeday taadaaba waa isu geysanaysaa shanaad ilaa sagaalaad. Taasoo ay ku jirtay deg deg badan oo ah dee baahida ay farantii u qabtay ciidanka iyo in hore loo soo saaro. Marka waxa weyaan halkaasaanu dugsiga Awaare ku dhammaysanay. Waxa kale oo arrintaa garab socday, Naasirow, intii aanu joognay faranta ama aanu dhoobada joognay, halka haddaan dib ugu noqdo, waxa weeyaan waxaanu ururinay wax alla wixii gaadhi jaadwala ahaa oo siyaasadda ururka markaa chairmanka ururka Cabdilqaadir Kosaar ku hogaaminaya wuxuu yidhi wax alla wixii macnihii aynu inagu isku tashanno, wax alla wixii gaadiid jaadwalayalaha. Waanigii hore kugu soo sheego niman ururka SLM Garabka kiciyey ahaa oo u ciidan ahaa oo u calaf ahaa oo u gaadiid ahaa oo aan daalaynin oo dagaal walba kaala qayb gelaya, ood wixii lagu gelayana ka qaadayso, gaadhigii lagu gelayena aad gaadhigii lagu gelayana iyagu leh, naftii lagu gelayana iyagula kula socda. Nimankii jaadwalayaasha gaadiidkii, nimankii jaadwalayaasha iskuma jireen, nimankii gaadiid leedahay ee jaadwalayaasha ahaa iyo dee asxaabtoodii u shaqaynaysaba ahayd. Marka waxa weeyaan nimankaa gaadiidkoodii oo dhan baanu soo ururin. Marka gaadiidkaasina dugsiga Awaaro isaguna nala galay, jaadwalayaashiina dugsiga Awaaray nala galeen. Marka waxa weeyaan iyaga waa la wareejiyey waddada Awaar, Dhagax Buur baa laga wareejiyey, Dirdha baa la geeyey, lama wada geyne barhkood. Markaas waktigii chairmanka ururka uu ahaa Cabdilqaadir Koosaar ee aniguna dugsiga ku jiray, waxaa la tegay Cadan. Cadani waxayna soo siisay oo chairmanka soo siisay waftigii uu watay hub, hubkaasoo ay ka mid yihiin qorihii seekawyada ahaa iyo qorigii dugsiga Awaarena loogu qaybiyey Nuurmadoobe ah. Marka qorigaasi qori gaagaaban oo daba gaaban oo baritrubiska kuwan ciidamada cirka kale loogu talagalay buu ahaa. Marka waxay qoryihiina sidaasay noogu yimaadeen. Adigoo akaygu uu la socday iyo BKM-ku uu la socday, laakiin qorigaa Nuurmadoobaha buu u badnaa. Markaas guutadayadii waxaa naloogu keenay qoryaha, gawaadhidii Dir Dhaba la geeyeyna saasaa seekawyadii loo saaray, oo raggii injineerada ahaa ee saaran halkan ka xusaya ay ka mid ahaayeen Guutaale iyo Allah yaa raxmeen ninkii lagu odhan jiray Cali Salebaan Bidde iyo oo civil engineering ahaa intaa ka xasuusto. Dee ragga kalena way caawinayo, dee rag kaloo badan oo engineer waa la joogeen, laakiin waa intaa ka xasuusto inaan ka xusayo. In raggii dee la samaynayeen ee kale joogena waa xusaya, waa la mid un bay ahaayeen. In mar kastana hawsha team un baa lagu qabanayay. Markaanu qof sheegno maahan dadka intii kale maynaan sheegin, Naasiro. Hawshu mar kasta waa team, wax waa koox, wax qof qabtaa ma jiro bini aadamka. Nin hadduu ku yidhaa anaa wax qabtay waa beentii. Waxa weeyaan team un baa mar kasta lagu qabanayay, ama koox ha ahaataan ama guuta ha ahaataan ama shan nin ha ahaataan, soo ma garanaysa, ama shan qof ha ahaataan. Waxa weeyaan hawsha mar kasta ururku waxa loo qabanaya wada jir. Shayga la qabanayana, Naasirow, hawsha ururka halgankunbay ahayd, ta lagu midaysnaana taasunbay ahayd, ta loo wada socdayna taasunbay ahayd, ta tababarka loo gelayana taasunbay ahayd. Marka waxa weeyaan markaynu qof soo hadal qaadno maaha macni dadkii kale in laga tegayo maaha, waa tiimkumay ka mid yihiin. Marka waxa weeyaan dugsigii Awaare annaga qorisaasaana loogu keenay. Waxaa sheekada kale dhacdee qiimaha lahayd waxaa ka mid ahaa raggaygii macallimiinta ahaa rag ka midi waxa weeyaan habeenkii waxaa dhaawacmay ninka lagu idhaahdo Maxamed Mooge Liibaan. Maxamed Mooge waa la qaaday, rag macallimiintayadiiya ayaa qaaday, dhowr nin oo shicibina way qaadeen, way raaceen. Maanta halkaa waxaynu taagnaanaynaa milmil, insha Allah wixii ka dambe halkaas aynu ka dhaqaaqi doona.
Daawadayaal, inta waxaan kusoo gabagabaynaa qayb kale oo kamid ah barnaamijkeena Waa Joog. Waxaynu joogi doonaa oo ah maanta inoo astaana aynu ku hakan doonaa goobtii lagu dilay Maxamed Mooge Liibaan iyo weliba dadkii kale la socday halgamayaasha ahaa. Intay barnaamij ka mid nabad ku kulmi doono waa qaybtii sagaalaad iyo taxanaheenii Bari ilaa Galbeed. Halkaasaynu kasii anba qaadi doonaa. Weli waxay naga xasuusaa inay ku jiraan ciidankii dugsigii Awaare. Aad baad mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.